What?
Ninkii uu Maraykanka u tegey xogayihii.
Dowladda Soomaaliya ilaalinayso xabsi guri maase Maraykanku?
Maraykankii baa u tegey. Maraykankaa ka awood badan Etoobiya. Intii xogayihii
Riddaa loo baneeyey marka.
Mike Hammer waa loo baneeyey. Intuu u tegey yuu ka soo qaaday wixii uu xal u arko iyo wixii tala ah iyo wixii qorshe ah ee ninkaa meesha ku jira.
What?
Tii duur ku jirtay buu la hadlay, wax alla wixii xalaabo ka soo qaaday oo axmaaruu la hadlay. Qoomiyad kasta isagaa u dhaafay Abiye. Abiye xalkeen buu yidhi soo ma uu keeni waayo soo ma toos baa qoomiyad kasta loogu tegaya. Waa xisbiga PP oo isdagaalaya.
What? Hey.
Waxaa la kala kari la'yahay ee nag iska dhigay Etoobiya ma aha, waa xisbiga PP. Etoobiya waxaa la isku dhahaa qoomiyado aan isku dan ahayn oo la isku qasqasbay oo la isku kakabay.
What?
Qoomiyadihii waxay u kala baxeen axzaab kale iyo xisbiga talada hayo oo deegaan walba baarti ku leh.
What?
Waxaa islaysay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo si toos uga daawanaysaan Erar TV iyo Kaaramarda TV. Barnaamijka qaybtan duway baha wadda la ogolaada waxaan ku eegi doonaa shalay waxaan idiin soo tabinay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya iyo safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ay hadallo adag isweydaarsadeen. Haddaba dhinaca kale warar baa soo baxaya sheegaya in Etoobiya ay gudaha Etoobiya faragelisay. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka Maraykanku aan Maraykanku in uu farageliyo gudaha Etoobiya? Haddaba maxay tahay faragelinta uu sameeyey iyo tallaabooyinka uu Maraykanka uu qaaday? Waa sidee xaalka dalkaasi? Waxaa la joogaa saaxiibkay Cabdiraxmaan oo hawshan indha ku isha ku hayay soona indhedheeyey. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Shalay waan ka warranay arrintii Etoobiya, hadalkii safiirka iyo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu kaga jawaabay. Maxaa hadda u dambeeyey oo waxaa weeye faragelin baa soo baxaysa inay Maraykanku sameynayo?
Etoobiya iyo xaalkeedu aad iyo aad buu u murugsan yahay. Etoobiyana maaha waxa xaalku murugsan yahay, waa xisbiga PP oo isdagaalaya.
What? Hey.
Waxaa la kala kari la'yahay ee nag iska dhigay Etoobiya maaha, waa xisbiga PP. Etoobiya waxaa la isku dhahaa qoomiyado aan isku dan ahayn oo la isku qasqasbay oo la isku kakabay.
What?
Qoomiyadihii waxay u kala baxeen axzaab kale iyo xisbiga talada hayo oo deegaan walba baarti ku leh.
What?
Waxaa islaysay BB dii Canfarta iyo BB dii Soomaalida.
What?
Isma laynin xisbiyadii kale ee Canfarta iyo xisbiyadii kale ee Soomaalida.
Ma dagaalka Canfar iyo Soomaali dhexeeya waad leedahay waa BB?
BB unbuu ahaa. Tigree oo TPLF ah iyo BB dii Axmaaradan baa isleynayay. Qoladii BB unbaa dee qolada talada haysa BB unbaa dagaalka qaadaysa.
Ma iyaga dadka isku dilayay?
Xisbi mucaarada kale mayna tashanayn weligeed. Xisbi mucaarada intii lala tashaday lama dhihin dagaalka ma qaadnaa. Sidaa daraaddeed BB garbaheedii, garabkii Canfarta, garabkii Soomaalida, garabkii Oromada, garabkii Axmaarada, garabkii Tigreega, garabkii Jinka, garabkii ee BB ahayd unbaa nag iska dhigay.
What?
Qowmiyadihii kale ee sida qowmiyaddii Soomaalida, qowmiyaddii Oromada, qowmiyad walba inay gaarkeedu madax bannaanaato oo iskeed bannaan u degto yay rabtaa. Taa waxaan kaaga wadaa aan si quma kugu sii dhaadhiciye, xisbiga BB iyo qowmiyadda Soomaalida isku dan maaha.
What?
Xisbiga BB ee deegaanka Soomaalida ee ina Shaale guddoomiyaha u yahay, ee guddoomiye ku-xigeenka Mustafa Cagshar u yahay, iyo qowmiyadda Soomaalida ee innaga ah, ee Soomaalida ah, ee shacab iyo mucaarad iyo muxaafid bali isku dan ma aha.
Waxay isku ka dhawaan rag waa Soomaali oo mas'uuliyiin Soomaali oo deegaanka hogaaminaya weeye. Xisbigii waddanka ka arriminayna qayb ka
Waxayna isku dan u ahayn xisbiga BB Guddoomiyihiisu waa Abiye.
Waata.
Soomaali iyo Abiyena isku dan ma aha. Midda ugu fududeen kuu tusayo, baraanjiga deegaanka Soomaalidana ina Shaallaa guddoomiye uga ah. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka ahaa ee deegaanka taladiisa haystay ilaa iyo xilliga ONLF kadib deegaanka taladiisa haystay waa la baabi'iyey, BB baa laga dhigay.
Laakiin xisbigaasi dee markaa Mun ka tirsaneen xisbiyadii ka tirsanaa xisbigii dowladda dhexe ma ahayn.
Xisbiga Dimuqraadiga. Bahwadaag buu la ahaayo. Waxay ahaayeen xisbiyadii waagaa jiray EPRDF iyo maxaan ku dhahay xisbi walbo oo deegaanka ka jiray iyo wixigaas yaa waxbay ku midaysnaayeen. Ku midaysnaantii haddana waxbaa la kala lahaa. TPLF gaarkeeday ahayd, xisbiga Dimuqraadigu gaarkiisu ahaa, OPDO gaarkeeday ahayd, qolo walba gaarkooday ahaayeen. Intii lasoo wada qasbay yaa wax PP la dhaho oo gacanta waabiga ku hayo, oon maab wadanka ku kala xidhin, oon dhul ku kala lahayn, oon deegaan kale lahayn, oon mustawaqo kale lahayn, oo mustawaqadii hal mustawaqaa laga dhigay ID-gii, oo wax walba la isugu jiraa la sameeyey. Xisbigii BB intuu iskhilaafay isagii gudihiisii unba haddana isagii mucaarad baa hub hayay, mucaarad hub ma hayn, isagii unba haddana isku bilaabay dagaal oo Tigreegii baa lagu bilaabay, la isugu tegay, BB baa isugu tagtay. Kolkii Tigreegii salka la geeyey iyo haddana Axmaarada lagu bilaabay, Axmaarada salka la geeyey, Canfar iyo Soomaali baa la isku diray, salka la isgeeyey, Oromadii baa ayar isqaybisay. Oromo keliya maanta BB ah. Soomaali iyo qolyahan Canfarta in lala tashanay markii laga yimaado, inay BB jirto oo ay wadanka madaxweyne ka ahaato oo Itoobiya xukunto, Oromo mucaaradkeeda iyo muxaafidkeedu isku raacsan yihiin. Jabhad soo jabhad maaha Jaldhamaaro xukumo oo duurka joogta, inay nin Oromi meesha haysto BB jirto oo wadanka BB lagu dul badbaadiyay rabtaa. Axmaara laakiin inay wadanka la badbaadiyo ma rabto, Tigre in wadanka la badbaadiyo ma rabto, Canfar iyo Soomaali lalama tashanayo, shucuubta koonfureed iyagii baa isku wada mashquulsan. Intaa markii saa looga yimaado, bishan lixaad bilowgeeda ilaa shanaad, 2 bilood baa waxaa loo qabtay ninkii Abiye ah inuu xal keeno. Maraykankaa u qabtay. Labadii bilood baa dhammaaday, xalna wuu keeni waayey. Maraykanku war saxaafadeed wuxuu soo saaray Abiye uu ku durayo. Halkii wax kale laga rabay, Abiye intuu soo booday buu isagii u jawaabay, uu yidhi wuu riyoonaya, wax qumanba maaha. Halkaa markii la joogay toosba Maraykanku u farageliyey.
Muxuu sameeyey
Nin uu xidhay oo xidhan oo xukuma jabhadda OLF garabkeeda saxda ahaa ee la dhaho Daawud Ibsa, oo guddoomiyihii jabhaddii Oromo Liberation Front, wuu xidhan yahay muddo 5 sano ku dhowba.
Ma xabsi caadi mise waa xabsi guri?
Xabsi guri, korka laga ilaaliya gurigiisa. Gurigaas iskaga dhex noolyahay, xataa ma bixi karo. Biyaha marmar laga gooyo, anteenada marmar laga gooyo, marba sidii la rabaa laga yeela. Ninkii uu Maraykanka u tegey xogayihii.
Dowladda Soomaaliya ilaalinayso xabsi guri maase Maraykanku?
Maraykankii baa u tegay. Maraykankaa ka awood badan Etoobiya. Intii xogayihii Mike Hammer waa loo baneeyey.
Fariida loo baneeyey miyaa?
Intuu u tegey yuu ka soo qaaday wixii uu xal u arko iyo wixii tala ah iyo wixii qorshe ah ee ninkaa meesha ku jira. Tii duur ku jirtay buu la hadlay, wax alla wixii xal ahaa buu ka soo qaaday oo Axmaaruu la hadlay. Qoomiyad kasta isagaa u dhaafay Abiye. Abiye xalkeen buu yidhi soo ma uu keeni waayo soo ma toos baa qoomiyad kasta loogu tegaya. Maxaa idinla quman? Sideed wax u aragtaa? Miyaad tegaysaan oo waan idin badbaadinaa oo waad go'aysaan? Miyaad joogaysaan?
Ma Maraykan baa qowmiyadii Ethiopia ku dhihi?
Haa, hadday kala tegayaan, Maraykanku wuxuu ka fikirayaa oo keliya tani iskuba dhimataye oo kala dhimataye si ayna isugu dhimanin. Hadday kala tegayso, si uunan firdhaadhkeedu adduunka kale u rogin yaa laga fikirayaa sidaa loogu damin lahaa. Qowmiyad kasta markii lala shiray ee la yidhi maxaa kula quman, maxaa tala ah, maxaa kii kala ag, Oromo oo dhan waxay isku raacday mucaaradkeed iyo muxaafidkeedba wax in la saxa waan rabnaa. Annagoo meeshan joogna wax kasta hala nagu dul saxo, wax kasta hala nagu dul saxo. Axmaaraa timid. Labada qole haddii hadda is hayaa waa un labadaa moogta. Tigreegu dan kaluu leeyahay oo hadda Axmaaru salka u qodaya, taa markuu soo tufana tanuu kusoo noqonayaa, kolka dambena isaga iyo siyaas buu isku dirayaa. Ciyaartu ciyaaraya ciyaar dhow maaha. Tigree ka soo wareeg. Haddana Aadan Faarax bay been u sheeg sheegayaan. Aadan Faarax.
Waa u sheegay.
Tigreega been u sheeg sheegaya.
Oo maxay leeyihiin?
Waan shiraynaa haa, waan isfahmaynaa haa, waan heshiinaynaa haa, saasaa lagu hayaa. Isagoo qub dheer budita kolba dhex dhanu raace. Deegaankiisa taga jirtana saa uma fiirinayo. Xataa haddii lagu baaba'ayo deegaankiisa, haddii laysku wada dooxayo, looma diro wakiil loogama dhigo, waana ra'iisul wasaare ku-xigeen awood buu leh. Tigree baa loo diri oo kolka u dambeysa salka geyn doona. Ka imowtaa Qoladii Axmaaradayd waxay tidhi intuu Abiye joogo wax Ilaahay leeyahay oo yar iyo badan oo nu ogolaanaynaa ha sheegin. Maraykankii bay saa ku leedahay. Cidda la hadlaysa Abiye iyo qolo uu diray iyo Afrikaan iyo wixii kale toona maaha. Waa xogeeyihii Maraykanka oo intuu u tegey jabhadoodiina la fadhiistay, muxaafidkoodiina la fadhiistay, oo yidhi maxaa tala ah? Ninkaas inuu tagaa talaa bay yidhi, kadibna waddanka loo tashado.
Waa Axmaar marka kaas taaganta iyadu.
Axmaar bartaas taagantay, Oromana bartaas taagantay, Tigreena inta uu Abiye Axmaare la jabin inuu la jabiyey rabaan. Haddana dhulba ka qabsadeen badanoo fiican xoogaa ah ilaa 17 tuulo.
Maxay marka ka dhigan tahay in Maraykan uu intuu Abiya gacan dhaafo uu xitaa la kulmo waxaa weeye dadka xabsi guriga ugu jiray?
Waxay ka dhigan tahay Abiye inaan xal dambe laga sugaynin, inaan gacanta wax ugu jirin, in wax qorshe ah oo dambe oo Abiye loo dirayay uuna jirin. Waddankan haddii la burburinayana inuu Maraykan burburin, haddii la dhisayana inuu Maraykan dhisi, haddii la kala gogoyna inuu Maraykan qowmiyaddii rabtaa inay go'do maanta Maraykanka la xidhiidho oo Etoobiya inaan ka go'aan rabaa ha dhahdo. Xaqiiqadu waa taa.
Maraykan muxuu qabaa marka?
Orod go' buu ku dheh. Cid ka daba tagi kartaa ma jirto. Cid ka daba tagi kartaa.
Maad orod godho muxuu watani meel buu ku xaajin.
Maya, dowlad madax bannaan baa tahay, waana ku aqoonsaday intaa bes hadduu dhaho, qowmiyad hadda ka adag ma jirto.
Maraykan marka iyo aqoonsi ka soo go'a mise in Etoobiya dadka fasaxdo qofkii fahmi?
Ma fasixi karta Etoobiya. Maxay fasixi? Ninki maalintuu tabar leeyahay buu qofku talo u baahan yahay. Maalintuuna tabar lahayn talo uma baahna. Maanta Etoobiya intay wax fasaxdo waxna soo jiida ma leh. Nin walba Dherigaa saab kaga jiray nin walba, soo ma garanin?
Waa lagu kala taga marka.
Inta marka arad kiilo maamulkeedu dhisan yahay inay dhayal u burburto inta badan dhaqan ma aha. Wadankuna wadan guuna hadduu yahay, saan horeyba marar badan u sheegay, dhaqso uma dumo. Hadduu khilaaf noocani galana dhaqso uma dhismo. Abiye xaalku halkaasu ka maraya. Maraykankiibaa marka wadankii qasanaya, kolba u yeedhanaya.
Xaggee marka ku dambeyn doonaa tallaabada Maraykanka uu qaadada? Maxay xaggee ku biyo shuban doontaa?
Tallaabada Maraykanku qaado waxay ku biyo shuban doontaa in uu xulufo iyo awood iyo dhaqaale u raadsado siduu wadanka xalkiisa u samayn lahaa, ama ha kala googooyo ama ha isku dardaro. Laakiin Abiyana ereygan yidhaheen wuxuu ahaa Maraykanku xabad waxaa socota aan guul degdega qolana ka gaadhayn. Hal qolo oo guul degdega gaadhaysa ama mucaarad ama muxaafidna ma jirto. Sidaa daraaddeed muxaafadkii haddii uu is adkaynayo oo cid kasta oo u timid uu salaanta ka qaadi la'yahay oo rah biyo ku jiro oo yidhi ma miyir qabay, bal markaan miyirsada ii imaadadii oo kale ay tahay. Maraykanka marka doorka furan waxaa weeye door kasta oo nin kasta oo wax taban uu tabashadiisa ku heli lahaa inuu ka shaqeeyo, qowmiyad kastana ku lagu dejiyo.
Aad iyo aad. Waa mahadsan Cabdiraxmaan. Dabadeed qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.